Kulan wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare ee telefishinka Aqoon Bile oo toddobaadkii waqtigan oo kale aad si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa 10 talo oo dahabi ah oo waxtar u leh mustaqbalka da'yarta soo koraysa. Marka aad weynaato, waxaad ogaanaysaa inay jiraan talooyin waaweyn oo muhiim ahayd in yaraantaadii lagu sheego si noloshaada aada wax badan ugu qabsato, balse hadda ayay taagan tahay sheekadu. Da'yarta soo koraysa waxaan la wadaagayaa 10 talo oo muhiim ah si noloshoodu ay u noqdaan kuwo guuleysta, ka guulgaara hamigooda, nolosha meesha ay ka tiigsadayaanna ay noqoto mid si fudud ay ku gaari karaan. 10-ka tale ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinayo waxay si gaara u quseysaa da'yarta waqti xaadirkan soo koraysa oo kaalin weyn ka qaadan doonta inay noloshu ka guulgaaraan, weliba aysan arkin wax dib u dhac noloshooda ku aadan, waase haddii ay sameeyaan 10-kan talo. Aynu ku bilaabno qodobka koowaad ama talada koowaad aan barnaamijka kugu soo gudbinayo. Waa caadi in mustaqbalkaagu aanu kala caddayn. Mustaqbalkaagu inaan kala caddayn waqti xaadirkan adigoo daayar waa caadi. Haddaba maxaa u baahan tahay? Waqti xaadirkan waxaad tahay qof wax barta, da-daadu aad u hooseyso. Ha ka murgin maxaad samayn doontaa, siduu noqon doonaa mustaqbalkaaga, laakiin ka faa'iideyso waqti xaadirkan waxbarashadaada si ay kugu noqoto waddada koowaad ee aad u mari lahayd waxa aad rabto inaad beri barato. Hadda waxbarashada ku dadaal, waqtigana ka faa'iideyso si ay kugu hogaamiyaan waxa aad rajaynayso inaad beri samayso. Qodobkeena labaad, isjir xilligan. Xilligan isjir, is ilaali, wax badan aysan kaa lumin. Tamartaa wanaag ku bixi oo waxyaabaha anshax darrada iyo sidoo kale muuqaalada xunxun ee la daawado ha isku dhiibin. Tamartaada almiito iyo sidoo kale jimicsi ku bixi, mustaqbalkaaga dambe ayaad u aayi doontaa. Almiito iyo sidoo kale gym aad sportsku ku bixi tamartaada oo jirkaaga dhis. Sidaa daraaddeed wax badan oo aad hadda haysato ka faa'iideyso si beritoole aad wax badan isaga weydiiso: shalay maxaa u sameyn weysay? Shalay maxaa u qaban weysay? Shalay maxaa uga faa'iideysan weysay? Hadda adiga bilow inaad wax walba oo aad hadda haysato aad ka faa'iideysato. Talada saddexaad ee barnaamijkan kugu soo gudbinayo, fishilku adduunye guddoon ma ah. Inaad fashilanto kama dhigna inaad guuldareysatay. Marka aad yar tahay, inaad guulaysato aad ayaad u degdegsataa. Fashilkuna dhibaato yaanu kugu noqon. Weli noloshu way kugu cusub tahay, fashilkuna waa guul bilowgeed. Qof aan fashilmin ma guulaysto. Qodobka afraad, caadooyinkaaga nolosha waqti xaadirkan dhis. Waxaad ogaataa inaad adigu aad tahay natiijada caadooyinkaaga. Caadooyinkaaga wanaagsan waxay kaa dhigtaa qof qiimo leh, caadooyinka xunxunna waxay kaa dhigtaa qof nolosha ku guuldaraysta. Naftaada bar inay wax aqriso, isku day inaad luuqado cusub kororsato, isku day inaad yeelato caado kasta oo wanaagsan oo mustaqbalkaaga waxtar u leh. Caadooyin ku gaar ah inaad yeelato waa wax aada u wanaagsan, sababtoo ah caadooyinka aad ku dhaqanto waxay kuu noqonaysaa si maalinlaha inaad u sameyso, kadibna aad tartiib tartiib ugu guuleysato. Sidaa daraaddeed yeelo caadooyin iyo dhaqamo adiga kuu gooni ah oo aad ku doonayso inaad kaga guul gaarto nolosha. Qodobka shanaad, degdega iska ilaali. Ha degdegin waxba. Da-yaraa tahay, haddaad soo koraysaa, degdeg badan yuusan ku galin. Xilligaa iyada ah waxaad ogaataa in koriimo badan ay ku harsan tahay. Cidna xukun ha isaga ridin. Waxaa la yidhaahdaa dhalinyaradu inta ay geedi ka boodi karto ayay talada ka boodaa. Degdegu wax badan ayuu ku siijin karaa. Iska ilaali inaad cid iska xukunto oo aad deg deg ay waxyaabuhu kugu dhaafaan. Caradaada waa deg deg, si dhaqsiyo ah ayaad wax ku jeclaataa, wax ku nacdaa, go'aamsataa ama go'aanadaada deg deg ah ayaana ku qaadataa. Marxaladan aad ayay u yartahay marka naftaadu ay ka weyn tahay. Sidaa daraaddeed wax badan ha degdegin. Qodobka lixaad ee aan kusoo qaadanayno barnaamijkeena ee 10-ka tala aan kaga hadlayno kuwooda dahabigu ah da-yarta waxa uu yahay: samayso saaxiib wanaagsan. Qofka saaxiibka ku ah ama kor ayuu kuu qaado ama hoos ayuu kuu eegayaa. Waxaa la yidhahdaa saaxiibka itus, waxaan kuu sheegayaa cidda aad tahay adiga. Haddii aad ciyaal suuq la saaxiibto, isagoo kale ayaad noqonaysaa. Haddii aad saaxiib wanaagsan uu yahayna, adiguna waad hagaagaysaa. Waa sida ay xaqiiqadu tahay. Qodobka toddobaad, Naftaada hala barbardhigin cid kale. Waxaa xaqiiqo ah inaan ku dhex nool nahay bulsho isbarbardhiga jecel. Hebelkii aad isku fasalka hedeen heerkaas ayuu gaaray, iyagoo kuu tusaya inaad adiga gaabis tahay. Ha u jilcin. Waxaad ogaataa in isbarbardhigu aanu waxba kuu taraynin. Dadku waa kala duwan yihiin. Qof wax uu shaqeeyey ama qof ama wax qof uu shaqeeyey qof kale uma shaqayn karaan. Marka naftaada cidna hala barbardhigin si aad u noqoto qof guuleysta adiga. Qodobka ugu dambeeya ee aan barnaamijka kusoo qaadanayo: intaad wax kari karto wax baro. Intaad wax kari karto wax baro. Ha niyo jabin marnaba. Waa awoodaa, yes, waa awoodaa, wax baro. Si kasta oo aqoontaada aad u kordhin karto oo aad ku dadaali karto inaad wax barato, koorsooyin bannaanka ah oo aqoon kororsi dheeri ah aad geli karto, wax walba oo aad baran karto inaad barato waqti xaadirkan, luuqad cusub aad kororsan karto, aqoonta aad iskuulka ku barato iyo tan jaamacadda oo qura ha ku kaaftoomin. Wax baro inta karaankaaga ah waqti xaadirkan. Inaad wax barato waxay kaa saacidaysaa inaad guulaysato. Qof aan wax baran ma guuleysan karo. Wax baro, waqti bixi, juhdi badan ku bixi. Haddii aad maanta tahay arday iskuul dhigta, iskuulka ha ku ekaan, meelo kale wax ka baro, cilmigaaga zaa'idi, waxa kugu kortoomaan, waxa kugu biiraan, noloshaada waxay noqonaysaa qof meel waliba ka dhisan. Laakiin haddii aad maanta istiraahdo jaamacadan dhigtaa ama aad dhahdo waxaan dhigtaa iskuul, intaasaa igu filan, ma ahan inay kugu filan tahay. Luuqad baro, luuqado kala kororso, koorsooyin kala gal. Waxaa xaqiiqo ah inaad dhowr meel oo badan oo aad noloshaada iska dhisto meel ka mid aad ku guuleysanayso. Marka intaadba wax baran karto oo aad wax kari karto waqti xaadirkan, noqo qof wax barta. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa, daawadayaal, 10kii tale ee ku aadanaa dhalinyarada dahabiga ah ee doonaya inay mustaqbalka noqdaan kuwo ku guuleysta noloshooda. 10kaas talo oo aad qaadato oo aad samayso, waxaad noqonaysaa qof guuleysta. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto, wax badanna aad ka bedeli doonto talooyinka aan waqti xaadirkan barnaamijka kugula wadaagay. Waxaan ahay Shucayb Deer oo Dhaqane, Aqoon Bileh, barnaamijka Himilada Sare.